Walaal, ha dhaafin muuqaalkan, in yar daawo, kadibna la wadaag walaalaha Soomaaliyeed sida maanta loo soo caawiyo. Aabba Soomaaliyeed ayaa xaalad adag ku wajahaya Beledweyne, mana helin caawinaad deg deg ah. Fadlan ka qayb qaado. Ficil Xaaji Dalal waa aabba Soomaaliyeed, dhaawac ka soo gaaray madaxa ayuu la jiifaa, waana waayey walaal soo caawiyo. Taleefon lambar oo wato 08139757. Waxaa awoodid ugu tuur lambarkaasi. Wejigiisa murugo xoogan ayaa ka muuqata aabbahani, mana helin walaal maanta garab siiyo. Wiilkiisa iyo asiga aad ayay u murugaysan yihiin, xaaladana way ku adag tahay. Maanta aan ka farxina aabbahan, aan geyna goob caafimaad. Taleefon lambar oo wato uga tuur waxaa awoodid nus dollar, $1. Muuqaalkana dar Ilaahay u sheergaray oo la wadaag walaalaha Soomaaliyeed.
War soo caawiya Soomaaliyeed, dadka islaamka oo Soomaaliyeed. War Soomaali maleeh, Soomaali weyn maleeh, war islaam maleeh. War soo dad ma soo islaam soo ma joogo, oo dad wax garanaa soo ma joogo. Yaa yaa tallaahi, meel cidlooho geedi go'aanaana ka yimid, waraabaha kuugu cuno. Dad islaam aanu imid. War ma mukuleed iga noqonaysa mase waa iga qabanaysid? Yaa soo caawiya. Ficil Xaaji Dal, anigoo ku nool Qalaafe oo baadiye oo xoogsata iska oo iska masaakiina oo korsataa iska ayuu nin dhibka ii geystay. Waxbana ma haysto. Meeshaan waxaan u imid islaam ka jooga duuniyaha bal wax kula kaashadaano islaamka ninkii wax haysto. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Tacaawanuu cala albiri, tacaawanuu cala albiri." War niman yaabow, idinka iyo nimanka dibadda dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba oo islaamka ah, sidii wax laygu tari karo, sidii wax laygu tari karo. Ilaahay wax bixiyaa, Ilaahay wax diidaa. Sidii wax laygu tari karo wax laygu taro. Tabar ma hayo, xoolana ma haysto.
Sidoo dhibku kuu gaaray nooga sheekay.
Dhibki waxaas igu gaaray anoo beer joogo ayuu igu yimid. Wuxuu yidhi: "Beerta faraha ka qaad, beertana mar horaa lagu kala baxay, waaba kaaga dhaqaaqan." Waaba hee, maxaad ka rabtaa beerta? Inuu ku dilaama rabaa, dhiiggaadaa rabaa, dhiiggayga ahaa. War waantaas waaba kaaga tegey. Dhaqaaqin dhaqaaqay, waa nin niyo qaba saa. Dhaqaaqin dhaqaaqay, meesha waxaa yimid boole, bool ku dhacay, loo soo gaadhin aa bool ku dhacay. Markaasaa niman kale ayaa waryaa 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 waryaa, saas ugu gaaray.
Dhibka saas uu kusoo gaaray.
Haa, dhibkaas ugu soo gaaray. Kolka dhibka kolka hore waa yaryaraysanaya, markaan dambe cudurkaana uu sii kici kolka.
Meeshii yaa kaa qaaday marka, xaggee lagu geeyey?
Laba wiilaa garbaha qabatay, xaafadda ii dhowey. Wiisha duujiya biisi xaafadda biitay. Magaalada waxaa noo dhow, noogu dhow Afduub. Afduub waxaa la lama geen karee meeshaan. Meeshaa lagu keenay hal faleenbo, faleembadaasaa dhiigu. Intaasa wax lii tartay aan garanay.
Hal faleenba bas. Intee waa marka dhulkaas meesha dhulka dhacday?
Qalaaf, soona Qalaaf waa Afduuba magaalo noo ah.
Ninkani muxuu kugu maaday marka?
Beerta un.
Mana istaqaaneen?
Ya.
Mana istaqaaneen?
Isku familaanahay.
Isku qaraabo.
Haa, qaraabnimo wa.
Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo oo ku fiirsanaya maxaa ka codsanay?
Waxaan ka codsanayaa waxay awoodaan Ilaahay isku duwo.
Marka waxaan rabaa in laisoo caawiyo odaygan, garab lagu siiyo. Balkiina xaaladiisa waa isku xun tahay, waa gacan marne hadda, xataa wax shilin oo garan barstimaal ugu gada xataa maayo. Marka laisoo caawiyo odaygan, garab lagu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soomaali maxaa ka codsanay?
Soomaali waxaan ku codsanaya walaa odaygan inaa takhtar lagu geeyo mase laisoo caawiyo adiga.
See loo hayaa aabbo dhibka gaaray muxuu?
Odayga asagoo beer iska tabcanaya loogu yimid beertii. Marka oday kale ku yimid, beertan faraha ka qaada la yiri, waa diiday. Madaxa soo sii jees sii jees ku dhuftay madaxa.
Muxuu ugu dhuftay?
Waa edeb dari iyo xasnimo iyo ugu dhuftay laba.
Marka bir ma ahayd marka waa yaa faash?
Waa geed feesh camal eh, waa sida feeshka loo sameeyo yaambo ya geedkaas lagu Dhaawac yaa gaaray.
Dhaawac yaa gaaray marka?
Meeshan waa meel tuulo ah oo Etoobiya xigta oo wax isbitaal la yiraahdo ma walaha.
Isbitaal hadda markaad geystay Beledweyne, maxaa lagu dhahay?
Waxba kama qaban karnaa dhehen, meelo kale la aaday dhehen, aan Beledweyne geyn.
Waa gartay.
Marka dadweynaha taas isku xusan yihiin 9757.
Xilli marka.
Furaha waa 8139757.
Yaa wata lambarkaas?
Lambarka anaa wato.
Adaa wato?
Aa.
Adaa lagugu soo hagaajinay?
Anaa lagu soo hagaajina.
Magaca ku qoran?
Jimcaale Ficil Xaaji aa ku qoran.
Jimcaale Ficil.
Aa, soo muuqaalna.
Iyo ka jawaabo deg deg ah. Waxaan ka soo warrami doonaa magaalada Beledweyne, mid ka mid ah xaafadaha ku yaallo. Halkan waxaan ku soo booqannay aabba Soomaaliyeed, Ficil Xaaji Dalal. Waa aabba Soomaaliyeed oo 80 jir ah. Dhaawac soo gaaray ayuu la daala dhacayaa muddo fara badan. Dhaawacaas ayaa ka gaaray qaybta dambe ee madaxa, sidaa u jeedin muuqaalka. Waxaa ku dhacday, sida noola sheegay, bir culus ayaa ku dhacday halkaas ayuu markii dambena xaalad adag la kula galay. Wiilka uu dhalay Jimcaale oo nin reer Beledweyne ah ayaa la hadlay walaalaha Soomaaliyeed, wuxuuna Jimcaale codsaday aabbihiis maanta inuu u baahan yahay garab istaag iyo caawinaad. Beledweyne ayuu ku wajahayaa xaalad daran. Muddo 2 sano ayuu dhaawacii soo gaaray la jiifaa halkaani, mana helin gargaar caafimaad. Mid ka mid ah isbitaalada Beledweyne ayuu geeyey, waxaana lagu xujeeyey dhaqaale aad u fara badan, siduu noo sheegay Jimcaale. Xaaladda ayuu hadda galayaa, xaaladaas ayuu hadda galayaa aabbihiis, wuxuuna codsanayaa in lasoo caawiyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Aabbahan 80 jirka beer uu joogay xilligaas uu ka shaqaynayay ayaa mid ku soo weeraray, kadibna dhaawacaas gaarsiiyey. Sidaas ayuu noo sheegay aabbaha oo nala hadlay. Dhaawacii qaybta dambe jirka uu ku sii faafay, dhaawacii halis ayuu gaaray, kadibna xaaladda ayaa sii adkaatay, Beledweyne ayaa la keenay. Ilaa hadda wuxuu haystay gargaarna ma helin. Walaalaha Soomaaliyeed ayuu ka codsanaa in lasoo caawiyo maanta oo gacan loo fidiyo. Adigay daawanaya, waxaa waajib ah ka soo qaada aabbaha oo kale oo maanta u baahan garab istaag. Muuqaalka hadduu ku soo gaaro, share garey oo gaarsii walaalaha Soomaaliyeed. Muuqaalkana dar Ilaahay u gudbi. Teleefon lambar ee wato aabbaha waxa awoodada ugu soo hagaaji oo gaarsii muuqaalkan walaalaha Soomaaliyeed sida maanta loo soo caawiyo. Wuxuu kaa codsanaa keliya waxa uu ah in maanta la geeyo goob caafimaad sida maanta xaaladiisa loola tacaalo. Dhibka gaaray waa dhib aad u culus. Qaybta dambe jirka madaxa ayuunu dhaawaca ugu muuqdaa. Waa 80 jir waayey daryeel caafimaad, maantana u baahan garab istaag.